Habeennimadii xalay waxaa magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka ka qabsoomay kulan ballaadhan ay yeesheen mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo ganacsatada kala duwan ee beelweyntaasi Akisho. Kulankan ballaadhan ay wada yeesheen mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa halkaasi lagu lafaguray islamarkaasna lagaga hadlay masiirka guud ee beeshaasi Akisho, iyadoona ay dhowaan ahayd dowlad deegaanka Soomaalidu mid aad si ba'an u xasuuqday shacabkeeda beelweyntaasi Akisho ee ku nool magaalada Baabile ee degmada Gursum. Iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiintu ka hadleen ayaa waxay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Cagjar. Iyagoo hadalkooga sii wata, waxay kaloo ay halkaasi ka hadleen wafdi ballaadhan oo lagu sheegay inay nabadeyn iyo u yimaadeen ergo iyo wadahadal, se iyagoo ay halkaasi ay ku sheegeen inaanay ahayn kuwa u socda nabadeyn, ay yihiin kuwa u socda inay lacag luunsadaan, islamarkaasina ay halkaasi mashruuc ku qaataan. Waxayna sheegeen in nabadeynta ay ka keeni waayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aynay ka keenayn meel kale. Waxaa kaloo ay halkaasi ay ku sheeciyeen inuu kulankoodu sii socon doono, islamarkaasina uu halkaasi aanu kusii istaagi doonin. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul iyo madax dhaqameed ka mid ah beeshaasi Akisho, Maxamed Axmed, waana kan isagoo halkaasi ka hadlaya. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Mukhtaar Mooge, waxaana isagoo halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir iyo Cabdijabaar Sulaymaan iyo garyaqaan Axmed Daahir oo ka mid ah madaxda ugu sarsareysa beelweyntaasi Akisho, waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Ma aha dowlad inoo ogol wax mansaba inaan halkaas aan ka yeelanno. Waa dowladda inoo quuri weyday in ugaas dhaqan oo aan siyaasad aan shaqo ku lahayn inaynu si nabada oo sharciga Itoobiya inoo ogol yahay aynu u caleema saaranno. Inaad maqasheen iyan kala mooye, odayaasheennu caleemasaarka ka hor waxay tageen Dhagax Buur inay la soo hadlaan garaadka, yacni madaxweynaha garaadkiisa, garaadka Reesaaq, inay la soo hadlaan si ay uga dhaadhiciyaan inay Akisha ku caleema saarato magaaladii ay asal ahaan u lahayd ee Bambaas. Yacnii dadkeennu ama odayaasheennu dadaal badan bay u galeen in xaflad caleemasaar oo ah xaflad dhaqan inay ka dhacdo magaalada Bambaas, iyadoo taxadarka intaa leeg la sameeyey, hoggaanka nabadgelyada la maray, meel kasta la maray, haddana dadkeennii intaa kumay badbaadin. Xasuuq baa halkii ka dhacay. Waa dowladda inoo ogolaan weyda intaas. Markaas si aynu uga tashanno howlahaas iyo dhibaatooyinkaas iyo wixii aynu ka yeelayno iyo mustaqbalka dadkeenna iyo dadkeennu siday u badbaadi lahaayeen, shir ayuu guddigu maanta iclaamiyey, shirkaasoo dhici doona bisha 8aad 26-keeda 2023-ka. Waa dadka ay dadkeennu u afduuban yihiin, dad ku dhow 100 ruux oo Agshaa oo wax dembi aan lahayn ay 8 bilood u xidhnaayeen. Iminkana hoggaanka dhaqanka Agsho qaar ka midii ay u xidhan yihiin oo xabsiga ay ugu jiraan, maxkamadaan la keenin inay Agsho yihiin.
Weydiin waxaan leenahay, Mustafow, ilaa iyo heer federaal iyo ilaa iyo meesha neel aadaba waan wadnaa hawshaas. Maalin maalmaha ka midana magxabaddan ku soo istaajin doonaa, adigoo ka mid ahaa dadkii cadaaladda tirsanayey. Inaad maalin kasta shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo dowlad deegaanka Soomaalida midaan aqbalana maaha. Iyadoo la xasuuqay halkii tacsi laga diri lahaa inaa la yidhahda waa shaqaaqa yar iyo inaa la yidhahda askari gadoodsan baa dilay dadka shacabka Soomaaliyeed, mid la aqbalayan taasina maaha. Askariga gadoodsan ee dadka dilaya ma seven sevenkii dadkii la laayeyba ayuu ka gadoodsan yahay? Waxaan leenahay taas waanu wadaynaa ilaa iyo heer federaal iyo meesha nala aadaba waan kula aadaynaa. Wafdiga yimiday ee lacagta ku khasaaranaya Minneapolis, maalin baa waxaan u joogay Jigjiga, dadka aad u tagaan ayaan ka mid ahay. Waxaan u joogay maalin islaamaha qarfaystee waddada jooga oo gaari dadan oo gaariyaasha wasiiradu ay wataan mid ka mid a daaqadda uga fidinaysa wix yar ay qarfaysanaysa markii waxba loo dhiibi waayey. Dadkayagii baa waddada taagan oo qarfaysanaya maalin, dadkaasaa u baahnaa inaa lagu infeed gareeyo. Kolka waxaan leenahay dowladda, shalay haddii la lahaa Akisho mucaarad maaha, maanta mucaaradnimaanu dowladdaada ula taaganaan leenahay, Mustafe.
Ka mida oo dhibaato ka dhacday. Marka dhibaatadaas oo dhan waa dhibaato ku salaysan siyaasad ahaan oo la xallin karayay, laakiin haddana maaragtay aysan xallinin oo dhibka aan guud ahaan aan la eegayn, hoos loo eegaynin, laakiin maaragtay ay dhib maaragtay iyagu ay ka dambeeyaan siyaasad ahaan. Waxaan leenahay dhammaan maaragtay shacabka deegaanka ee dhibaatada loo geystay.
Waa in aad baan uga xunnahay dhammaantood dhibaatada loo geysanayo. Waa in maaragtay kooxdan maafiyada ah si guud maaragtay looga soo wada horjeedsadaa.
Walaalayaal, halkan maanta waxaan isugu nimid inaannu ka wada hadalno dhibaatooyinka lagu hayo dadka degan degmada Bambaas ee ka tirsan gobolka Faafan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay, Suurat Alqasas, qaybta 77aad: "Wa axsana kamaa axsana Allah ilayk." U caawi dadka kale siduu adiga Ilaahay kuu caawiyey. Annagu hadda maanta halkan waxaan isugu nimid inaan walaalaheen caawinno, oonu ka caawinno dhibaatooyinka lagu hayo, dilka lagu hayo, dhaca lagu hayo, afduubka lagu hayo. Halkan waxaan isugu nimid sidoo kale inaan cambaarayno wafdigaa ka yimid Jigjiga ee u yimid arrimo siyaasadeed. Waxaad arrimo siyaasadeed aaddaa ama aad meelo kale aaddaa markuu guduhu nabad yahay baad bannaanka aaddaa. Markuu gudaha amni ka jiro, dadku ay haystaan freedom ama ay haystaan nabadgelyo, baad bannaanka aaddaa. Marka waxaan ku cambaaraynaynaa wafdigaas: markaad gudaha soo hagaajisaan, gudaha amni aad ka dhalisaan, gudaha aad wada jiraan aad ka dhalisaan, baad bannaanka imanaysaan. Waxaan sidoo kale aan soo dhowaynayaa shirka dhici doona August 26-keeda ee beesha Akisho